La joogta.
Ayagoona caawin qofka.
Qabiilkeeda noo sheeg dheh.
Ayadaana joogto meeshaan iskeentay. Qabiilkaaga marka sheeg, qabiilka gabadhu tahay sheeg.
Way garan weyda ayadu dheh.
Abbaa, duqa horta duq waayeel waa kow.
Haye, soo dhawow.
Aa, waa dhawahay walaalay. Duqa dhigmay, duq waayeel xoogaa dhagaha kasii culus waa.
Haye, adigu maxaa isku tihiin marka?
Aa, ani saa loo dhalay.
Asaa ilmo u dhashay.
Walaale, waxaa tiraahdaa qabiilkiisa.
Gabadha maadaa dhalay? Gabadha maadaa dhalay mise waa Naa kalaa dhashay, sax, adi eedaa tahay.
Kalaa dhashay. Aa.
Marka haa, marka qabiilkiina yaa waa baay gabadha qabiilkeeda way garan
Ninkan ku qaba qabiilkiisa noo sheeg dheh. Odayga ku qaba dheh. Ah, tan hadal ma taqaan.
Qabiilkeeda iyada, qabiilkeeda idin sheegana ma iyada.
May, way garan weyda abaa, way garan weyda, xoogaa maskaxdaa isku dhex yaacdaan u malaynayaa. Qabiilka noo sheeg adigu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma may waa iyada.
Wallaahi ma garanaya ina adeer, inaa caawinaa rabnaa, qabiilkeedana waa garan la'dahay. Marka adigu haddii qabiilka oo saxda odagaaga hadduu faamilkeeda ay yahay oo waarda uu yahay, noo sheeg bal qabiilka.
Adinka qabiil waa idin sheegaa, meel idinka qarinaaya, dad qarsoon ma nihin, dad meel degan oo qabiilo oo maxay aheyd la yaqaanaan nahay, laakiin adiga maad caawinaysiin, wax maad qortiin, maxay isay wax ku imaadeen?
Abaay, horta dhegayso, annaga waxaan nahay dad Soomaali oo guruub oo dad muslimiin oo wadaadaa baanu nahay, kow dheh. Qofkii noo yimaadana waa caawinaa, laba dheh. Qofka la caawinayana waa inuu qabiilkiisa la sheegaa, qabiilkiisa
Qabiilka Hubeer bay ku tiriya, Hubeerna waa Raxan weyne. Naagta Raxan weyn baa dheh.
Qabiilku waxa waaye micnihii wax xun maaha, laakiin waa wax laysku garto un. Waxaa laga yaabaa inay inta ehel in ka badan ay heshaa. Markan waxaa noo sheegtaa abaay, adoo raalli, gabadha qabiilkeeda, maadaama ay gabadhu qabiil saxa hadday ay tahay oo dee qabiilka ama ha yaraado ama ha weynaado, kulligood qabiil qabiil waaye. Marka qabiilkii oo saxa in adeer adoo raalliya noo sheeg.
Waa sheegaa, raallina waa ah, waana sheegaa, qabiil qarsoon ma ahene. Iyada waa waa sheegi, way sheegaya iyada.
Ha, iyadu waa sheegi weyda. Marka waxaas niri maadaama lambarkan ay garatay, weydiiyaan is dhahnay.
Aa, gabadha baadacadda waa.
Haye, baadacadayay ka tahay?
Ilaaba cid la dhahay ka tahay.
Ilaawaheedana?
Aa, Xasan walaalaa yidhaahdeen.
Xasan walaalna?
Masii garanayaa, qabeelo kalaan ahay, guur aan ku imaado, intaasaan sheegi karaa.
In adeer Xasan walaal anaa ahe oo dee fiiri qabiilkeeda gabadha ahe, Xasan walaal hoos uga sii degin adeer.
Odayga weydiid uu ku ag taagan yahay. Aabbihii waa kula joogaa, noo weydiid.
Ilaa fiiri, adigu aabihii baa kula nool oo kula jooga oo 20 jir oo xayiya, soo maaha, oo nool. Marka anna qabiilkii baan ahay, Xasan walaalna waa kula ahay. Waxaad ii sheegtaa Xasan walaal waxay kasii tahay gabadha.
Ma sheegaya, ma aqaani, waar maba aqaaniba.
Haye, odayga noo weydii marka, odaygii baa kula joogeen, noo weydiin adeer.
Sheekay Xasan walaaleed ka taa lagu yiraahde. Xasan walaaleed ka taa lagu yiri. Seeriye.
Ee.
Culus Xasan cidiira aan nahay.
Muxuu yidhi?
Culus Xasan, Culus Xasan aa la yiri.
Culus Xasan. Culus Xasan yuu ka yahay? Hadda waa laga sii degaa Culus
Okay, maya, su'aal kale ii weydii. Hubeer maxaad u tiri dheh. Okay, Hubeer maxaad u tiri dheh. Sababta Hubeer u tiri noo.
Okay, fiiri. Gabadhan haddaay Hubeer bay sheegatay, qolo la yiraahdo oo Raxan weyn ka baxs
Ya, ayadaa sheegta, ayadaa afkeeda ka tiri islaanta hadda kula hadlaysa. Adaa hadda Hubeer yiri dheh.
Hadda ka hor waa sheegtaa la yidhi, haddaay waa sheegtaa la yidhi, dadku soo waca Hubeerka u sheegtay.
War hadda intay kula hadlaysay bal ku deg.
Marka Hubeerka
Amiiro, adigaba gabar baad cadda aad tahay, dadkana waa kala taqaana. Hadday sheegtay islaanta dee, Amiiro, maxaa qaldan?
Ana amiir baad cadda mahana muudka gal.
Amiiro, gabar baad cadda waa naqaanaa, ma hadday ka baxday sida?
Xamaada waa aamus, muud galin adeer, sug, anaa wareysanaya, anaa ah cidde ee.
Aniga maxay ahayd Hubeer idiinma sheegine.
In adeer waa sheegtay. Teeda labaad dhegayso gabadhan.
Murusadaa idiin sheegay kuwii maa hore inay idinka bihidiino.
Haa, maxaa noo sheegtay?
Ani murusadaan idiin sheegay, waan Hubeer idiinma sheegin.
Marka Murursadaha iyo baadacadaha iyo ilaawaha maxaa iska galay in adeer? Labada qabiil waa laba qabiil oo aan shaqo isku lahayn, maxaa iska quseeya?
Marka runta idin rabtaa maxay ahayd?
Murursadaha ayaa ah dheh, murursadaha ayaa ah dheh.
Gabarta maxay ahayd Murursada ilmay u dhashay.
Markii daacada u hadashid, Murursada ilmo u dhashay. Okay, gabadhu waxay haye.
Hubeertana ilmay u dhashay, cid la yidhaha Raxan weyn ilmay u dhashay, oo Hubeerta kamideena ilmay u dhashay.
Oo ka Hubeerna ilme u dhashay, Mursadana ilme u dhashay. Haye, yaa kale ilmo u dhashay marka?
Maya, waxa kaloo hadda ilmo dhashay qabiilkan kuu sheegaana iyada aabaheeda ah.
Okay, aabaheeda ah, laakiin labadaa qabiila ilmo u dhashay, soo maaha?
Waxay u qabanayaan
Marka labadaa qabiil maxaad ugu abtirsanaysaano? Ayaduna haddeertaa Hubeertay sheegatay, adna waxaa sheegtay Mursadaa sheegtay, hore u sheegtay. Marka labada qabiil ayadoo Baadacaddo ka dhalatay, maxaa loogu abtiriyey labada qabiil?
Aniga kuma abtirin, ida usoo abtirin, adiga kuma abtirin. Adiga maxay ahayd handee tahay hasa walaal handee tahay?
Waa mahadsantahay dhe Amiiro, waa mahadsantahay dhe, iska fasax. Waa gabadhu waa Baadicad, waa aragtay ilaa hoos bay tagtay.
Haye Xamaado, wax kale maa kuu laaban in adeer?
Hadda halka ila
Xamaado, wax maa kuu dhiman, brother? Hadda waa wala weydiinaya maamada.
Wax kale maa kuu dhiman aan kuu weydiiyaa islaanta?
Waxyar, mayma su-aal kale waxba ha i weydiinin. Firi, ilaabaan ahay tiri, Xasan walaal baa ahay. Culuska ay sheegaysa wax ka jira maba lahanba. Tan kale, hadda markaan weydiiseen waxay tiri gabadha waxay ilmo u dhashay Murusade. Sug, dhegayso, Murusade iyo waxaa ilmo u dhashay dhahdeen, Murusade iyo Raxweyne ilmo u dhashay baa ay dhahdeen habarta. Ayadan haddaad maxay dhehaysa mataqaanaa? Dadku way wada joogeen, waa kana uu saariyan Lucas, Baadacadda ilmo u dhalay bay dhahday. Niya waxaan wax ka jira malahan.
Labada qabiil waa u dhalay bay tiri, Baadacadda iyo Mursada iyo Hubeer waa u dhalay hoosaa.
No, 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 no. Habarta hadda maxay ku dhahday? Maamada hadda maxay ku dhahday? Maamada waxay ku dhahday Murusade iyo Raxweyne wax u dhashay ku dhahday.
Habartuna hadda laba qabiil bas ay sheegtay, labada qabiil ay sheegtay.
Baadacadday wax u dhashay meesha ku dhahday. Gabadhaana Baadacadda inay wax u dhashay annaga luuqa nooga sheegtay, Raxweyn iyo Murusade iyo cid kale noomaysan sheegin. Qabiilka hadda ilaabo markaa laga dego oo Xasan walaal laga dego, Culus Xasanka ay sheegaysana wax ka jira ma lahan. Waxaan wax lagu soo heshiiyey, fiilo lasoo xirxiray, waa ilma adeeraya. War annaga dhaqaalo uma
May maqashaa horta? May maqashaa, brother Xamaado?
Ku maqlaa.
Horta qabiilka niyow, hadda anigu haddaan maanta damcayna nii soo qabiilkiina sheegto, waxaan istaagi karaa ayakaada Baadacadda haddaan ka degto oo jufada koowaad aan ka degto, tan saddexaad waan ku istaagayaa. Gabadhanna ilaa iyo shan bay hoos u degtay. Waa hebelkaa hoos waa kan hadda adigu tiri, soo tiri bal intay degtay, soo bilow.
Maamada hadda
Waa Baadacadda kow, ilaaba labo, haye.
Xasan walaal, Culus.
Saddex.
Culus.
Culus. Culus.
Culuska wax jira.
Waaba ayadaaba kuu tirinaysa muudkii. Haye, muudka ii tiri, ii tiri, dhegeyso.
Baadacadda ahay gowdhe, ilaabaan ahay, Xasan walaala ahay, Xasan ahay, Caalin Colow ahay.
Labo, saddex, afar, Caalin Colow shan. Horta qof Reexa Xaaji Maxamed.
Xaaji Maxamuud aa la dhahaa anaga.
Horta qof ilaa intaas Xamaadow degi kara ma lahan, kow dheh.
Aniga Baadacadda soo mayi, firi, aniga soo qof aan taqaanaan soo mayi, aniga Amiiro way taqaanaa qof Baadacadda soo mayi. Gabadhan ilaaba way sheegtay, waa sax. Xasan walaalna wuu jiraa. Dhegeyso, dhegeyso, mudgal in adeer mudgal. Ilaabana wuu jiraa, Xasan walaalna wuu jiraa. Waxa ay ka hooseyso sheegayso abtintaas meesha rabtaa la aado, wax ka jira malaha oo wallaahi bilaw talaa wax ka jira malaha. Niya gabadha Soomaalida ku caawiya, idinka idin taala, Baadacaddana shaqa kuma laha.
Raalli noqo.
Lukaasoo meesha ugu baxay.
Horta meeshan wax Soomaali lama la yidhaha ma jirto, Xamaadow. Baashu hadday kusoo hoos fadhiisato, way kusoo hoos fadhiisatay. Meeshan qabiil lagu alaaliyana ma jirto. Hadda waxaan horta ii kaadi, waxaan halka meeshan ku karbaashayay Soomahan Xawaadle. Maxaan u karbaashayey? Inay kaa gardaran yihiin baan u qabay. Laakiin hadda markaan baashii anigu aan kuu saxay, anigiioo taagan baa waxaa rabtaa, Xamaadow, inaad igu dul inkirtid. Hooyadii baanan kuu warramayso afkeeda kaaga sheegaysa, brother.
Lambarka labaad yaa waaye? Lambarka labaad yaa waaye soo dirtay? Weydii.
Okay, ii kaadi, lambarka labaadaa soo dirtay waabaa.
Walaalkay waa walaalkay Kristeed.
Bal walaalkana waa walaalkana iga waa balas.
Gabadhan halkow dhaqaale laga cararo oo maanta micnaha gabar looga cararo niyow meeshaan ma yaalo. Gabadhan usbuuca annaga baarayn soo wax garat maa $200 iyo wax lamid way u baahan tahay. Dee baadacdan $200 iska daaya, aniga kaliya ma intaasoo lacag bixi karo, soo wax garata ma.
Haddaad ayikaadi muudka gal, walaalkeed baa la wacay. Walaalkaa magaciis?
Cabdalsanay al dhaabaa.
Cabdilla Sanay.
Miya Cabdilla Sanay miya?
Cabdalsanay Nuur al dhaabaa.
Haa, Shariifo ma taqaanaa? Shariifo Sanay dhe, Shariifo.
Mataqaanaa Shariifo Sanay? Ma taqaanaa?
Si fiican, si fiican.
Maxaa isku tihiin?
Walaalaana.
Intee joogtaa?
Xamar.
Okay, yay tahay iyadu? Qabiilkeeda ii sheeg.
Waa Baadacadda.
Yay ka tahay?
Ilaaba.
Yay kasii tahay?
Xasan walaal.
Yay kasii tahay?
Culus Xasan.
Yay kasii tahay?
Caalin Colow.
Yay kasii tahay?
Caalin Colow waa wixii ugu dambeysay, Xasan Caalin waay.
May, waa laga sii dambeeyaaye.
Caalin Colow wax annaga laftan ugu dambeysay jifi aan kuu sheegay.
Waan ogahay.
Aaskoodii ugu dambaysa dee aabbaha sheeg, magaca aabbaha iga bilow dhamay halkaas
Xasan Caalin aan ku dhahay ma waay.
Magaca aabbaha i sheeg dhe, ka bilow ilaa iyo halkaa ku tagdhe.
Magaca aabbaha sheeg, magaca aabbaha sheeg.
Abtirsada.
Nuur Xaji.
Yah.
Inay Nuur Xaji.
Sanay Nuur Xaaji wad meeshuu ka galay sheeg.
Nuur Xaaji, Nuur Xaaji aye, haye, Nuur Xaaji aye dheh.
Abeya.
Ilaa waa meeshuu ka galay kasoo bilow baan kur magacaada.
Nuur Xaaji dheh. Ninka Markaa haa kasii wad.
Nuur Xaaji.
Nuur Xaaji maxaa ku xiga dheh. Xaaji Maxamuud maxaa ku xiga dheh.
Yaa.
Xaaji Maxamuud maxaa ku xiga?
Maxaa ku xiga Xaaji Maxamuud?
Maxamed Deerow.
Maxamed Deerow maxaa ku xiga?
Deerow Cilmi.
Deerow Cilmi maxaa ku xiga?
Caalin Culuw waa marka.
Cali Cogo.
Colow halkaasuu ka gala Caalin Colow sumaarkiisa.
Caalin Culuw xagga caalin makana ma huwa ugu dambeynta.
Bas.
Okay.
Waa mahadsantay dhe, ninkaasna iska fasax. Haye, marka Xamaadow de horta kolley baadacaddo baashan sidaad doontaan waad uga gelgelateen, inaad ka baxsataan xataa waa damacdeen, laakiin hadda meel looga baxsanaya ma lahan.
Inay rafaadiseen guushan aan helay
Haris.
Haa.
Waa ii jeedin walaalo aniga.
Ugu darsan kartaa, brother.
Haa, mustax muraayda yo Haris, horta idin salaamaadii Daahir dhammaan hadda waxaa xariran noqo dhammaantiin. Horta idin salaamayaa in adeer meesha hawshii laga wadi jiray unbaa laga wadaa. Horta wax qaldan lagama wado, ma garat? Marka gabadhan qolkan qolkii ugu hore ma aha inaa wareysteen, ma garanayo, qolal badan ay tagtay.
Wiilka ubax soo dirsana.
Yaa markay kaadi kan kale ay dhahay Johanad ma maqashaa, brother? Waryaa Johan, mana maqashaa?
Ubax soo dirsan, soo qabo.
Jawharadda. Okay, kanna waa soo qabta, waa kan waa kuu soo wada qabtay. Ilma adeeryaalow, gabadhu waa gabadhin. Jawharadda maxaa u dejiseen daaya gabadhaas?
Marka Harisow, aan sii dhamaystay in adeer.
Gabadha markii dhawadaan soo qabtay yaan la dejin, waa reerkii waxbay dhabaxaysanaysaa. Haye, ku soco, waa muudkan gale, ku soco, ku soco.
Fiiri, marka gabadhan qolol badan ay tagtay, aniga kolleyto hadda xitaa Axmaada iyo gabdho kaloo ishag iyagana ah baadacadda ah oo sheegareeyey way la degaan. Marka isbuucan iyo isbuucii horeba aad bay gabadha qolasha ugu badbadatay, ma garat?
Soo qabo asigana, ka cabso. Wiilka ubax soo tuurana, ubax soo tuur, ka cabso, sii daa. Ka cabso, ubax soo
Harisow.
Hal mar meega ana isiiya.
Hal mar ka cabsanaan soo qabtay kaadi, waa ka ninkaadi in waryaa raggan ubaxa hataan soo dirsan karin yay la baxsan karaan. Hay waaye, ku soco. Amiiro Janay waa ku dejinaya adigana yaa kanaan soo gabadhanaa soo qabanaya kaadi.
Haddii jina Amiiro Jina soo celi oo la baahan yahay.
May, waa soo celinay, gadaal baan ka soo celinaya kaadi. Hal mar aw gabadhiniyo gabadhan baas maxay ahayd?
Waa gangsterad.
May, waa soo celinaya. War weligeed bay nala joogtay, kaas ma fiixeed kaadi. Waatan gabadhiina. Okay, ku socda marka, waa kaasi mudkaan ii gelayaa.
Niyow qolal badana gabadhan tagtay, aniga xitaa waa u sheega gareeyaa oo dadka de asxaabaan nahay, ehelaan nahay. Niyo waxaa dhacdaa way la degaana. Ana adhono gabadhan soo noqoshada waa xeerkan, waa garanaysaa TikToka. Haddii qolka Ozil xalay qof laga caawiyo ama isbuuca laga caawiyo ama bil hore laga caawiyo, inuu haddana qof qol kale uu soo fariisto ehelkii ama dadka uu dhibaateeya, horta waa laga fiicanya, ma garata? Gabadhaa marka qolka ugu dambe laga caawiyo qolka deeshu ah, ma garata? Qolal badan ay tagtay ee laga caawiyay, baadacaddaha naftigiisa oo tagtay way caawiyeen. Marka reerkan gabadhan laf dhun gasho midig iyo bidix aan u dhaafin ay noqotay ina adeeru haddii hataa maanta meesha lagu caawiyo Harisow, barnaamijka meel adag ha ii kaadi Harisow, in adeer ha barnaamijka meel barnaamijka meel adag kusoo xiro. Meeshan qolkan dadka waa lagu caawiyaa, ehelkiisa loo raadiyaa, connectiona lagu sameeyaa qoyska iyo qofka dhibaataysan, waa ognahay.